Komishineerka guud ee ciidanka asluubta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo gaaray magaalada Hargeysa ayaa soo dhaweyn heerkeedu sareeya waxa uu kala kulmay taliyaha ciidanka asluubta Somaliland oo ku casuumay hadima sharafeed ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Somaliland. Waryaheena magaalada Hargeysa Maxamed Cumar Daariq ayaa warbixin arrintaasi la xiriirtay inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Taliyaha ciidamada asluubta Somaliland, Sarreeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, oo ay weheliyaan taliyaha ciidamada badda Somaliland Admiraal Maxamed Xuseen Faarax Xiirane iyo weliba taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland Sarreeye Guuto Masar Fooxle, ayaa magaalada Hargeysa waxa ay si weyn ugu soo dhoweeyeen islamarkaasina hadhimo sharafeed u sameeyeen komishaneerka guud ee ciidamada asluubta dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya, taliya Bashiir Axmed Xaashi, oo soo gaadhay magaalada Hargeysa. Waxaana markii ay dhammaatay hadhimo sharafeedkaasi halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland, Sarreeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, oo ka waramay muhiimadda ay leedahay soo dhoweynta komishaneerka guud ee ciidamada asluubta dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya iyo sida markasta labada ciidan, waa ka Somaliland iyo kan dowlad deegaanka, ee ay wada shaqeeyaan islamarkaasina ay isaga kaashadaan waxyaabo badan oo ka dhexeeya labada ciidan ee asluubta. Waxaana ka mid ahaa hadaladii taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland, Sarreeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, sida tan.
Si weyn bay ii farax gelinaysaa inaan halkan ku soo dhoweeyo komishinarka ciidanka asluubta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Bashiir Axmed, oo halkan booqasho noogu yimiday, annagoo ku marti qaadnay inuu noogu yimaado Somaliland, si aan taasoo ahayd martiqaad hore oo noo fidinay oo ka mid ahaa saraakiisha noo si aanu ku tegnay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjiga, Herar iyo Dirdhaba, dhulkaaba aanu soo wada marray baa waxay sharaf noo tahay maanta inaanu ku soo dhoweyno. Waxa ay daaran tahay imaatinka halkan aanu iskugu nimid inaanu isla eegno bal waxyaalaha isbeddelka keenay xaggooda iyo xagga iyagaba, si aanu u hayno maxaabiista iyo sida u hayaan, oo awal ay ahaan jirtay meesha xaggoodaas dhib badani jirtay. Aan isla eegnaan idhaahno bal isbeddeladii xaggiinaa ka jiray si aad u beddesheen aanu soo aragnay, annana ay nala arkaan bal si ay kuwa iyagu u nool yihiin iyo waxaanu u qabanno iyo sida u arkaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay in annaga oo qaadanayna awaamirtii madaxda naga sarraysa dalka ee wasiir, madaxweyne iyo inta ka sarraysaba, aanu ku talagallay inaan iskaashigaa dhex maraya labada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda Somaliland aanu adkayno oo aanu ka dhigno dad Soomaaliya oo iskaashanaya, aanu isla aragno si aan ummaddayada intii dembi gasha aanu xeradan wanaagga iyo sharafta ugu soo celinayno, aan isla eegno wixii aan islaanana aan isku weydaarno. Commissioner Bashiir Axmed, ku soo dhawow Somaliland, caasimadeedii, waa dalkaagii labaad.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay komishaneerka guud ee ciidamada asluubta dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya, taliya Bashiir Axmed Xaashi, oo ka waramay ujeedada safarka uu ku yimid Somaliland, isagoo u mahad celiyey taliyaha ciidanka asluubta Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadaladii Bashiir Axmed Xaashi, komishaneerka guud ee ciidamada asluubta dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya.
Iskaashigan wuxuu ka bilaabanaya dee xukuumadaha naga sarreeya, annagoo kaashanayno labada dhanba, inaan wada shaqayn dhow yeelano, wixii khibrada ama aqoon ah oon dhaano Somaliland ama aan kaga fiicannahay inaan la wadaagno, sidoo kale ayagana waxay nagaga fiican yihiin inaan la wadaagno, aan markaa noqono dad micnihii u carbisan ama u heegan sidii dadka dembiyada galay loo sixi lahaa, iyagoo markaa xuquuqdooda la dhowrayo. Sababtoo sidaad wada ogtihiinba, biniaadamku khaldami, dembi buu geli, khalad baa ka dhici. Khaladkaa dhacay ama sharcigaa la jibiyey waxaa lagu saxaa goobaha dhaqan toosinta. Inta badan Soomaalidu xabsi bay u taqaanaa, laakiin xabsi ma aha, waa xarun dhaqan celin weeye, waa dhaqan toosin weeye. Annaga dhaqan toosiyaal baan nahay. Qofka hadduu jeelka yimaadana waxaa ku filan oo keliya halkaa inuu micnihi intii sane ee lagu soo xukumay maxkamadda kusoo xukuntay inuu halkaa ku dhamaysto. Marka sayna saa u dhicin, inaan labadanadaba iska kaashano, isla markaana micnihii dadka dembiyada kala duwan dalka ka galay si loo wada sixi lahaa aan u hayn lahayn Unbay socdaalka anaga saasuu daaranaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa saraakiisha halkan fadhida ee kala duwan ee na soo dhaweysay, sida diiran noo soo dhaweysay. Sidoo kale xukuumadda Somaliland iyada lafteeda waa 100% waad mahadsantiin baan leenahay. Insha Allahu dee laba dal oo jaaraynu nahay, wax badan baa ina dhex mari doono, waan iskaashanaynaa.
Maxamed Cumar Daariq, Hadhgalka RTN, Hargeysa.